Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 19-ka bisha Sebtembar, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida Maraykanka oo diiday qaraar golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo saaray oo uu ku dalbanayo xabajoojin deg deg ah oo ka hirgasha Qasa, Taalibaan oo manhajka waxbarashada jaamacadaha Afghanistan ka saartay buugaagta ay haweenku qoreen, Trump oo heshiisyo ganacsi oo waaweyn la galay UK, Sacuudiga oo heshiis difaac la galay dalka nukliyeer kale ee Bakistan. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Waxaana keentay runtii waxa weeyaan caqabada ah in haweenkii Somaliland ay golayaashii sharci dejinta ee maxay ahatay golihii wakiilada iyo kii maxaan ku idhahdayey deegaanka iyo sidoo kale maxay ahatay xukuumaddiiba ay ku yeelan waayeen saami fiican.
Waa sheeko la xiriirta xafiis la talin arrimaha haweenka ah oo la shaqaynaya golaha wakiilada ee Somaliland oo Hargeysa looga dhawaaqay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Anigoo Xasan Shucmar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Nimcaan Cusmaan.
Mahadsanid Xasan. Maraykanka ayaa mar kale waxaa garab istaag uu u muujiyey Israa'il intii lagu guda jiray shirka golaha ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, isaga oo hor istaagay qaraar lagu dalbanayo xabad joojin deg dega oo ka dhacda marinka Gaza. Waa dalka keliya ee ka codeeyey qaraarkaasi lasoo bandhigay xilli Washington ay indhowaale isku dayeysay islamarkaana ay ku baaqaysay in la sii daayo dhammaan la haystayaasha Israa'iiliyiinta ah ee ku harsan gacanta mintidiinta Xamaas. Mas-uul haddaba Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay in qaraarkaasi uu ku guuldaraystay in si buuxda uu u cambaareeyo Xamaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo jeediyey in shatiga ganacsiga laga qaado oo lagala noqdo telefishinada baahiya waxa ugu yeedhay wararka sumcadilka ah, waxaana uu soo dhoweeyey go'aanka telefishinka la yidhaahdo ABC uu ku hakiyey barnaamijka ka bixi jiray ee uu daadihiyo Jimmy Kimmel, kadib markii uu ka faalooday dilka xaliifkii madaxweyne Trump ee Charlie Kirk oo dhowaan lagu dilay toogasho. Wararka ka imanaya magaalada Baris ee waddanka Faransiiskuna waxa ay sheegayaan in dalkaasi uu hakiyey iskaashigii dhinaca la dagaalanka argagixisada ee uula lahaa waddanka Maali ee galbeedka qaaradda Afrika. Waxaa kale oo la sheegayaa in dalkaasi sidoo kale uu waddankiisa ka saarayo laba diblomaasi oo Maali u dhashay oo lagu eedeeyey in ay sirdoon ahaayeen. Tallaabooyinkaasi ayaa haddaba waxaa la sheegay in ay daba socdaan xadhiggii bishii lasoo dhaafay loo geystay sarkaal Faransiis ah oo ka howlgelayay safaaradda Faransiisku ku leeyahay magaalada Bamako ee caasimadda waddanka Maali, kaasi oo lagu tuhunsanaa in uu isku dayayey in xasilooni darro uu ka abuuro dalkaasi. Dhinaca kalena haddaba dowladda Faransiisku waxa ay sheegtay in in ka badan 300 oo qof la xidhay intii lagu guda jiray mudaharaadyo dhacay maalintii Khamiistii, kuwaasi oo lagaga soo horjeeday qorshayaasha dhimista kharashaadka ee waddanka Faransiiska. Dowladaha Britain iyo Ireland ayaa waxaa la filayaa in ay ku dhawaaqaan heshiis cusub oo ku saabsan sida loo baari doono dilalkii dhacay intii uu socday dagaalkii waqooyiga Ireland ee loo yaqaano Troubles. Waxaa haddaba la fahamsan yahay in isbeddel lagu samayn doono guddiga baadhitaanka ku samaynaysa dhimashada dadka ku dhintay halkaasi muddadii uu dagaalku ka socday. Ku dhowaad 3500 ayaa lagu dilay dagaaladii socday muddada ku dhow 30-ka sano oo socday ilaa iyo dabayaaqadii 1990-meeyadii. Guddiga cusub ayaa waxaa la siin doonaa awood buuxda oo ay ku samayn karaan baadhitaan gaboodfalladii halkaasi ka dhacay. Qorshe kale oo haddaba lasoo bandhigayna waxaa lagu dalbanayaa in cafis la siiyo eedaysanayaasha la shaqaynaya guddigaasi oo la sheegay hadda in heshiiska laga saaray. Xasan.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen. Maraykanka ayaa waxa uu ka hor yimid qaraar golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo saaray oo uu ku dalbanayo in xabad joojin laga hirgeliyo deg dega ah Qasa, maadaama halkaasi dhibaato ba'an ay ka taagan tahay oo Israa'iil ay ka wada halkaasi howlgallo ballaaran oo dhulka ah. Maraykanku waa dalka keliya ee ka hor yimid qaraarkaasi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana arrintan ay imaanaysaa iyadoo Maraykanku uu qayb ka ahaa dadaallo lagu doonayay in xabad joojin lagu dhex dhigo labada dhinac, waa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Waxaa istuudiyaha ila jooga Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo faahfaahinta noo haya. Cabdiraxmaan.
Xasanow, sida aad sheegtayba, Maraykanku waxa uu sii wadaa dhaqankiisii muddooyinkii dambe looga bartay ee ahaa inuu difaaco xulafadiisa sida gaarka ah ee Israa'iil, oo muddooyinkii u dambeeyey uu ahaa difaaca keliya u fadhiya ee golaha ammaanka, halkaas oo wax kastoo Israa'iil ka soo horjeeda uu Maraykanku codka qayaxan ku difaacayay. Hallaylehe, toddobaadkii hore ayaa waxaa dhacday dhacdo dhifa, isagoo Maraykanku markii ugu horreysay taageeray arrin ka soo horjeeda Israa'iil, inkastoo bayaanka golaha ammaanka xilligaa ka soo baxay aanu caddayn, waxaanu ahaa bayaan lagu dhaleecaynayay si guud weerarkii Israa'iil ay Qatar ku qaaday. Dhanka kale, mar kale ayaa Maraykanku toddobaadkan caddeeyey barnaamijkaas in Khamiistii shalay uu mar kale Israa'iil difaacayo, isagoo sheegay in qorshaha golaha ammaanka ee xabad joojinta ku aadani aanu Israa'iil siinayn xuquuqdii ay isku difaaci lahayd, isla mar ahaantaana aanu muujinayn in laga gardaran yahay. Waxaana mas'uul diblomaasi sare oo Maraykanka u hadlay intaan kulankaasi dhicin uu sheegay in Xamaas ay mas'uul ka ahayd bilaabidda iyo sii wadidda dagaalka, Israa'iilna ay aqbashay shuruudihii la soo jeediyey xabad joojinta, isla mar ahaantaana cidda diidani ay Xamaas tahay ee aanay Israa'iil ahayn, oo mas'uulka Maraykan uu ku doodayey inaanay Israa'iil u qalmin in la dhaleeceeyo ee cidda ay tahay goluhu inuu dhaleeceeya ay Xamaas ay tahay. Israa'iil dhankeeda sida ka muuqatay bayaankaas kuma ay farxin. Sidoo kale waxay ka soo horjeeday bayaankii hore ee ku aadanaa ee duqeymaha Qatar ee toddobaadkii hore isaguna goluhu soo saaray. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobey wuxuu sheegay in guud ahaan iyaga iyo Maraykanka xidhiirkoodu fiican yahay, isla mar ahaantaana sida Maraykanku wuxuu wado ay ku qanacsan yihiin, waxyaalaha lagu eedeynayana aanay waxba ka jirin. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxaa lagu wadaa sidoo kale in lagu qabto toddobaadkan kulan heer sare ah oo ku saabsan Gaza, waa Talaadada u dhici doonaa, halka dhanka kale ay hogaamiyaasha caalamku New York ku soo qulqulayaan xili la filayo kulan weynihii guud golaha ammaanku inuu magaaladaas New York uu ka dhaco. Dhanka Israa'iil iyo haddii aynu tagno Falastiiniyiinta gudaheedana, weli waxaa sii socda weeraradii ay Israa'iil ku haysay gudaha Qasa, iyadoo dadku ay meelihii la deganaayay taangiyadu ku soo qulqulayaan, xilli dadkuna ka yaacayaan goobahaas. Israa'iil ay sii wado howlgal dhulka oo ay sheegtay inay Xamaas ku cirib tirayso.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa. Markaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka UK. Halkaas waxa uu kula kulmay xalay ra'iisul wasaaraha UK. Sidoo kale waxa uu la kulmay boqortooyada ama boqorka UK, Boqor Charles, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dhinac ka dhexeeya, waa Maraykanka iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrimaha siyaasadda, si gaara waxaa looga hadlay arrimaha dhaqaalaha. Trump xalay sidoo kale waxa uu la kulmay ganacsato kala duwan, gaar ahaana shirkadaha waaweyn ee UK. Waxaa halkaasi lagu kala saxiixday heshiisyo gaaraya 150 bilyan oo dollar oo ganacsiyadaasi dabcan lagu horumarinayo loogana shaqaynayo. Haddaba ganacsatadii ama shirkadihii halkaa lagu casuumay waxaa ka mid ahaa shirkadda Dahabshiil. Waxaan haddaba qadka telefoonka goorweed aan kula xiriiray maareeyaha shirkadaasi Dahabshiil, Cabdirashiid Ducaale oo loo yaqaana Cabdirashiid Dahabshiil, oo iga warramay bal kulankaasi iyo muhiimadda uu lahaa.
Siaad u sheegtay, shirkani wuxuu ahaa shir muhiima ama kulamadani shirkado waaweyn oo wadanka UK ka tirsan oo iyo kuwo kale oo Maraykanka iyo caalamka ay dhammaantood waa lagu marti qaaday. Waxaa lagaga hadlayay muhiimadda ay leedahay technologygan cusub ee marka la soo koobo le AI ama artificial intelligence oo saameyn ku leh adduunka iminka iyo mustaqbalkaba.
Ka waran marka, dabcan Dahabshiil waxay ka mid ahayd shirkadihii halkaa lagu marti qaaday, dad badan ayaa halkaa tegey oo lagu casuumay kulankaasi. Maxay halkaa la tageen? Maxaase faa'iide ahaa oo kulankaasi ay kala soo laabteen shirkadihii lagu casuumay?
Inta shirkan waxaa lagaga hadlay maalgashiga guud. Maalgashi badanna waa lagu kala saxeexday oo ay ka mid tahay lacag dhowr boqol oo bilyan oo lacagta dollarka marka la yidhaahdo, tanoo saameyn badan ku leh dad badan oo Soomaaliya oo ina dhegeysanaya. Qaar badan waxay ka shaqeeyaan maaragtay artificial intelligence ama technologygan cusub ee maanta adduunku ay dad badan maalgelinayaan. Waxaa kale oo lagaga hadlaya arrimaha energyga, waayo energyga markaan ka hadlaya waxa weeye dabka ama lightka oo la'aanteed aanay dhalan karin qalab badan oo internetka lagu shaqeeyo ama maxaa la yidhaha telecommunicationka adduunka maanta lagaga shaqeeyo. Soomaali badan baa waddankan UK ku nool Ama Maraykan ku nool oo shaqadoodu ay arrimaha ka mid tahay, weliba dhalinyarada imika cusub ee jaamacadaha waaweyn adduunka ka soo baxday, London ama wadamada UK, Soomaali badan baa ku nool saad la socotid. Taasi marka fursad bay u gelinaysaa inay dadkaas ay ka shaqeeyaan. Heshiisyada ganacsiga noocan oo kale ahayna Afrikana saameyn buu ku leeyahay, maadaama shirkadaha imika Microsoft ama Google aad bay u maalgeliyaan Africa. Imika Kenya aad joogtid, Google iyo Microsoft ba inta badan maalgelin badan bay sameeyaan, dhalinyaro badan bay halkaa ka shaqeysa. Sidoo kale dhulka Soomaalidana qalabkan aad baa looga isticmaalaa technologygan cusub ee marka Dahabshiil ku faraxsan yahay waxyaalaha technologyga ee isbedelaya inuu qeyb ka yahay, ama ha noqoto xagga isgaadhsiinta ama ha noqoto xagga mobile paymentka, oo intaba saameyn ku leh technolojiyada cusub ee maanta loo guurayo.
Cabdirashiid, UK ayaad joogtaa dabcan, si wanaagsanna waad ula socotaa xiriirka ganacsi ee labada dal ee ka dhexeeya. Marka safarkan Trump sidee u saameynayaa ganacsiyada iyo guud ahaan ganacsiga labada dal ka dhexeeya, si gaara shirkadaha yaryar?
Soo dhawaada walaalayaal. Gabaray ma tahay gabar joogta guri joogta ah, gabar aan ciyaalkeeda waqti u helin ma tahay, gabar ilmaheeda aroortii ka shaqo tagtaa ee habeenka usoo hoyaada ma tahay, sidii aniga aan 5 sano ka hor ahaa ama 5 years ago aan ahaa? Ma tahay hooyo ku daashay shaqada banaanka ah? Ma doonaysaa ciyaalkaaga inaad waqti qurux badan la qaadato? Haddaba soo dhawow, waxaan ku hayaa kambani weyn oo Maraykan ah, dalka Maraykanka laga leeyahay.
Waxaa la aasaasay 1978kii, wuxuuna ka shaqeeyaa 168 country ama 168 wadan.
Waa maanejarada safka Xaaji. Waxay ku nooshahay dalka Maraykanka. Waxay baal dahabi ugu jirtaa dumarka Soomaaliyeed oo ay u tahay ku dayasho iyo tusaale. Waa shakhsiga keliya ee Soomaaliyeed kaalinta levelka ugu sareeya kaga jira maanta shirkadda Forever.
Oo shirkadiina Dahabshiil ay ka mid tahay.
Runtii saaad u sheegtay walaal, waxa weeyaan socdaalkan uu ku yimi madaxweyne Trump waxay la xidhiidhaa horta marka ugu horeysa in boqorka Ingiriiska ama boqorka UK uu martiqaadka u gudbiyey, inkastoo arrimo siyaasadeed laga hadlayay iyadana, laakiin anu siyaasadda waxaa inta badan ma xiiseeyo. Waxay tani laakiin keentay ama shirarkan ay keeneen qaar ganacsiga culeyska saaraya, horumarka dhaqaale keenaya, heshiisyo badanna ay shirkado badan oo caalamkana ay kala saxeexdeen, shirkado badan oo waaweyn kuwo yaryarina ay ka qayb qaateen. Marka waxay arrintan u keenaysaa fursado badan cid walba oo arrimaha isgaadhsiinta ama technologyga la xidhiidha ka shaqeeya ama maalgeliya. Marka waana fursado badan u keenaysa dad badan oo Soomaaliyeed. Iminka saad la socotay, Google iyo Microsoftba dhalinyaro Soomaaliyeed baa ka shaqeeya ama maaragtay dhowaan waxaan tegey jaamacadda Harvard. Markaan Harvard tegey, dhalinyaro badan baa igu yidhi waxaan ku shaqeynaa Microsoft iyo Google, ama UK ama Kenya aad joogtid ba u shaqeeya. Marka shirkadaha waaweyn ee aan ka warramaya saameyn bay ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha Afrika iyo kuwa Soomaalidaba. Dahabshiilo ku faraxsan yahay wax allaala wixii shaqa abuuraya, horumar keenaya.
Ugu dambayntii Cabdirashiid, markaa si gooni ah Soomaalida ee ka qayb gashay, gaar ahaan Dahabshiil oo kale, maxaa faa'iido gooni ah oo kulankaasi aad kala soo laabateen?
Runtii walaal, waa su-aashaas, waa su-aal muhiima, waayo marka laga hadlayo technologyga ama waa wax saameyn ku leh cid walba. Microsoft ama Google dad badan oo Soomaaliyeed ba isticmaala. Waxaa laga yaabaa computer walba oo maanta dhulka Soomaalida ku jira in Microsoft ugu jiro ama Google emailkooda ay isticmaalaan ama ay Android waxa la yidhahdo telefoonkooda ay isticmaalaan. Maanta dadka inay dhegeysanaya ay ka mid tahay. Marka horta wax walba saameyn bay kuleeyihiin ganacsiga adduunka oo dhan. Waana ku faraxsanaya heshiisyada noocan ee horumarka keenaya in dadka Soomaalidu ay qaar kamida ka shaqeeyaan, qaar kamida ay noloshoodu ku xidhan tahay. Marka wax walba horumar keenaya waxa weeyaan waa wax saameyn ku leh dadka Soomaalida meelay joogaanba.
Cabdirashiid Ducaale oo loo yaqaana Cabdirashiid Dahabshiil oo ayuu ahaa kaasi oo iga warramayay kulan Trump uu la yeeshay ganacsatada ee UK oo markaasi heshiisyo kala duwana dabcan lagu galay. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda Taalibaan ayaa waxa ay ka saartay bugaag ay qoreen haweenka manhajka waxbarashada ee jaamacadaha dalka Afghanistan, taasoo qayb ka ah amar cusub oo sidoo kale mamnuucaya in la baro xuquuqda aadanaha iyo dabcan arrimaha la xiriira dhibaatooyinka galmada in lagu dhigo goobaha waxbarashada.
Arrimahaasi waxaa isha soo mariyey oo markaasi nala socodsiinaya Faarax Lamaane.
Xasan oo ilaa 140 buug oo dumar ay qoreen oo uu ku jiray mid cinwaankiisu uu yahay badqabka shaybaarada kiimikada ayaa waxa ay ka mid ahaayeen 680 buug oo ay sheegeen Taalibaan in ay walaac ka qabaan ama ay ka hor imaanayaan shareecada Islaamka iyo siyaasadaha Taalibaan. Jaamacadaha ayaa waxaa loo sheegay inaan loo oggolayn wixii hadda ka dambeeya in ay dhigaan 18 maado, iyada oo saraakiisha Taalibaanna ay sheegayaan in ay ka hor imaanayaan mabaadi'da shareecada iyo siyaasadda hannaankooda uu ku dhisan yahay. Wareegtada amarkan lagu soo saaray ayaa waxa ay tahay tii ugu dambaysay ee wareegtooyin xiriir ah oo Daalibaan ay xayiraad ku soo rogayaan tan iyo intii ay 4 sannadood ka hor xukunka dib ugu soo laabteen oo awoodda ay la wareegeen. Toddobaadkan gudihiisana internetka fiber optiga ku shaqeeya ayaa waxaa laga joojiyey ilaa iyo 10 gobol, iyada oo amarkaasna uu ka soo baxay hogaamiyaha sare ee Taalibaan, tallaabo markaasi saraakiishu ay ku sheegeen in looga hortegayo waxyaabaha damiir ahaan aan la qaadan karin. Inkastoo xukunnadaas ay leeyihiin saamayn dhinacyo kala duwan oo nolosha ah iyo sidoo kale dumarka iyo gabdhaha, ayaa waxaa la sheegayaa in iyagu waa dumarka iyo gabdhaha ay markaasi yihiin kuwa culayska ugu badan uu ku dhacay, waxaana laga mamnuucay in ay markaasi waxbarashada ka qayb galaan wixii ka sarreeya fasalka lixaad. Waxaa kale oo iminka la bartilmaameedsaday maadooyinka arrimaha dumarka ku saabsan ee jaamacadaha laga dhigo. 6 ka mid ah 18 maado ayaa la joojiyey, kuwaasoo si gaara uga hadlayey dumarka, arrimaha ku saabsan ragga iyo dumarka iyo horumarka iyo kaalinta dumarka ay ku leeyihiin dhinaca wada xiriirka iyo cilmiga sosiyolojiga la yidhaahdo ee dumarka. Taalibaan ayaa xukuumaddooda waxa ay sheegtay in ay xushmaynayaan xuquuqda dumarka si waafaqsan dhaqanka Afghanistan iyo sharciga Islaamka. Mid ka mid ah guddiga howshaas ka shaqaynayey ayaa waxa uu sheegay in dib loo eegay buugaagta, waxaana uu xaqiijiyey in markaasi lagu soo rogay xayiraad buugagta ay qoreen dumarka. Isaga oo la hadlayey BBC-dana waxa uu sheegay in dhammaan wixii buugag ah oo dumar ay qoreen aan la oggolayn in iskuulaadka laga dhigo. Zakiya Adeli oo ah wasiirkii hore ee arrimaha cadaaladda ka hor wakhtigii Taalibaan ay xukunka ku soo noqdeen, isla markaana ah mid ka mid ah gabdhaha qortay buugaagta, ayaa waxa ay sheegaysaa in tallaabadaas buugaagtooda lagu xayiray aanay ahayn mid la yaab leh. Marka la eego haddaba dhinaca Taalibaan, waxyaabihii ay sameeyeen 4taas sannadood ayaa waxa ay tahay kuwo markaasi la filayey, gaar ahaanna in ay ku soo rogaan isbeddello dhinaca manaahijta, sida ay haweenaydaas sheegtay. Xeerarka cusub haddaba waxaa ka mid ah ee BBC-da ay aragtay kuwo la soo saaray dabayaaqadii bishii Agoosto. Ziyaawuraxmaan Aryuubi oo ah ku-xigeenka agaasimaha arrimaha waxbarashada ee xukuumadda Taalibaan ayaa waxa uu sheegay in ay gaarsiiyeen jaamacadaha in go'aankan markii la gaarayey ay soo saareen guddi ka kooban khubaro iyo aqoon-yahanno. Waxaa kale oo buugaagta la bartilmaameedsaday ku jira buugaagta ay soo saaraan qorayaasha reer Iiraan, iyada oo markaasi mid ka mid ah dadkii guddiga ku jiray buugaagta xayirayey ay u sheegeen BBC-da in looga gol leeyahay in looga hortago in manhajka ay soo dhex galaan waxyaabo Iiraan ay soo qortay. Liiskan haddaba oo ka kooban ilaa iyo 50 bog oo loo qeybiyey dhammaan jaamacadaha Afghanistan ayaa 679 cinwaan ay ka muuqdaan, 310 ka mid ahna waxa weeyaan kuwo ay qoreen qorayaal reer Iiraan ah ama Iiraan markaasi lagu daabacay. Macallin jaamacadda Kaabuul wax ka dhiga ayaa isna BBC-da waxa uu u sheegay in arrimahaas marka la eego ay ku khasbanaanayaan in ay iyagu diyaariyaan buugaag ay iyagu qoreen, iyaga oo xisaabta ku daraya waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo iyo waxyaabaha aan loo baahnayn in la sameeyo ee ay soo rogeen xukuumadda Taalibaan. Laakiin su-aasha aadka muhiimka u ah ayaa waxa ay tahay bal in buugaagta iyo qoraallada ay samaynayaan ay noqdaan kuwo loo diyaariyo si waafaqsan nidaamka waxqoridda ee adduunyada. BBC ayaa waxa ay isku dayday in ay wasaaradda waxbarashada ee Taalibaan jawaab ka hesho, ilaa iyo iminkase weli waxba ma aanay helin.
Mahadsanid Faarax. Magaalada Hargeysa ee Somalilandna waxaa lagaga markaas laga furay xafiis la talin arrimaha haweenka ah oo la shaqaynaya golaha wakiilada ee Somaliland, kaasoo codka haweenka iyo baahiyahooda gaarsiin doona, sida la sheegay, xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta.
Haddaba Salme Cabdiraxmaan Sheekh oo ah madaxa xafiiskan ayaa BBC da u sheegtay in xafiiskaasi uu ka shaqayn doono abuurista iyo taageeridda guddiga haweenka ee golaha wakiilada, dhiirigelinta sinaanta iyo xuquuqda haweenka iyo samaynta sharci dejinta ee qusaysa arrimaha haweenka. Wariye Salaaman Saxansaxo ayaa Salma Cabdiraxmaan Sheekh ka waraystay waxyaabaha uu xafiiskan qaban doono iyo rajada ay ka qabaan.
Xafiiskan ujeedka ugu muhiimsan ee maxay hetay loo abuuray runtii waxa weeyaan inuu talo siiyo golaha wakiilada, isagoo markaa maxay hetay ka tala bixinaya sidii arrimaha haweenka loo geli lahaa, haddii ay noqoto maxay hetay dhinaca kori qaadista, maxaan ku idhahdaye ka qayb.